Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa.
Allah u naxariisto wasiir iyo xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi waxay ku dhalatay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho 2dii Abriil 1964-kii, maalin Khamiis oo ay saacaddu ahayd 11-kii iyo 52 daqiiqo oo duhurnimo, taas oo ka dhigan in ay ku geeriyootay da'da 60 sano. Waxbarashada: 1970-kii ilaa 1972-kii waxa ay ku jirtay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo ku qaadatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. 1972-kii ilaa 1975-kii dugsiga hoose ayay kaga aflaxday iskuulka Xasan Dhege oo horey loogu yaqiinay Buray. Isla iskuulkaas ayay 1975-kii ilaa 1979-kii waxay ku dhigatay qaybta dhexe. Ugu dambeyn waxbarashada aasaasiga waxay ku soo xirtay dugsigii sare ee aqoon dirsadka ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1985-kii waxay ka qayb gashay qiimeyntii macalimiinta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa u suura gashay in 1988-kii ay ku biirto kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, laakiin nasiib darro ma dhammaysan duruufo hooyanimo aawadeed. 2014-kii shahaadada heerka koowaad oo ay ka diyaarisay maamulka bulshada ayaa waxay ka qaadatay Jaamacadda Hope ee magaalada Muqdisho. Khibradda shaqo: 1981-kii ilaa 1982-kii waxa ay bara ama macalin ka noqotay iskuulkii ay kasoo qalin bedelatay ee Xasan Dhegey oo fadhigiisu ahaa degmada Jowhar. 1982-kii ilaa 1983-kii waxay u dallacday xoghaynta iyo maamulka xisaabaadka dugsigii sare ee beeraha Jowhar. Sanadkii xiga ee 1984-kii maamulka xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xilligaas ku shaqaynaysa Buurana ayay qayb ka ahayd. 1984-kii ilaa 1990-kii howlwadeen firfircoon oo mashruucii fidinta beeraha, halka intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2000 ay ahayd, Allaha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye, ganacsata iyo guri joogto. Doorka siyaasadda: Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayay u tagtay shirarkii lagu yagleelaya dowladnimada Soomaaliya oo uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. 2000 ilaa 2004 waxa ay ka mid noqotay baarlamaankii lagu dhisay Carta ee TNG, oo halka ay kala soo saanqaaday siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiye ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2004, 2009 waxay xildhibaan ka noqotay dowladdii Imbagati lagu soo dhisay ee TFG, taas oo uu madaxweyne ka ahaa, Allaha u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla dowladdaas 2004-tii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2005, 2006 wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayay noqotay. 2006, 2007 wasiiru dowlihii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Khadiija Maxamed Diiriye markii ugu horreysay oo ay wasiir buuxa noqoto waxay ahayd 2008, 2009, waxaana loo magacaabay wasiirkii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Diiwaanka waxaa ugu jirta iyadoo wasaaraddaasi wasiir ka ah sidoo kale isla 2008, 2009 inay noqotay siihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo bii'ada xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2009, 2010 xildhibaan ayay kasoo noqotay isku dhafkii baarlamaan ee lagu sameeyey dalka Jabuuti, waxaana dowladnimada Soomaaliya majaraha u qabtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009, 2010 waxaa lagu laray mas-uuliyadda wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2010, 2011 wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumaddii kumeel gaarka ayay qabatay, halka 2011-kii sidoo kale ay noqotay wasiiru dowlaha biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2011, 2012 guddoomiyihii guddiga cilmi baarista tiknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta golaha shacabka baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayay noqotay. Khadiija Maxamed Diiriye 2012-kii waxay mar kale kusoo noqotay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dowladdaasi hormuud ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2013-kii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka noqotay guddoomiyihii guddiga xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. 2014-kii xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2016 wakiilkii u matalaya Soomaaliya IPU IGAD Women Caucus ayay noqotay.
2017-kii mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiyaha dalka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2017-kii ilaa 2020-kii wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu xasuusan doonaa, haddii uu Alla idmo, dib u dhiskii iyo dib u howlgelintii garoonka ciyaaraha Muqdisho ee toddobaadkan u diyaarsan martigelinta ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. 2020, 2022 wasiirkii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumaddii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hirgelinta dhismo casri oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradda iyo xarunta gurmadka qaran ee New York, taas oo laga suuratageliyey xeendaabka cisbitaalka Lansareti, ayay ka dhabaysay wakhtigaasi. 2022 waxay difaacatay kursigeedii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana taariikh ugub ah noqotay in madaxweyne Soomaaliyeed uu mar kale ku soo laabto madaxtinimada dalka, waxaana uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud. 2022, 2023 wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Himilada ugu weyn hirgelinta markii ugu horreysay taariikhda xarun rasmi ah oo ay yeelato wasaaradda haweenka iyo dalka oo ay ka suura gasho, taas oo iminka bilow wanaagsan maraysa. Markii ugu horreysay inay aasaastay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya hogaamiyaasha haweenka Afrika ee awlanka loo yaqaano, iyo dhisidda guddiga ololaha Badbaadi Hal Qoys oo ay suuragal ka dhigtay in muddo 13 maalin ay ku soo ururiyaan 33,000 oo dollar, taas oo ka dhigan in la gaarsiiyey min saddex magaalo oo ku kala yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hankeeda waxa uu ahaa in guddigaasi muddo sannada ay dalka kasii shaqeeyaan.
Waxaan dareennay marka inay qoysaska dhan wada daran yihiin, laakiin waa lasii kala daran yahay. Waxaan rabnaa, waxaan afkeenna u wadnay inaan nalala qaybsado, waxaan huwanahay nalala qaybsado, hoyga aan galayna nalala qaybsado. Meel kale oo aan u marayna ma leh. Dowlad goboleedyada dhan waa saamaysay. Marka ololahan waa Hooyo Hal Qof Badbaado. Ma aha waxaan budget u haysan, laakiin waa wax qof kastoo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, gudaha dadka ku nool, qurbaha dadka ku nool, inaan u fiirino yaboohaas dambiisha oo aan samayno Hooyo Hal Qoys Badbaado. Qof walba in loo gacan hoorsado, intii Ilaahay wax siiyana ay wax bixiyaan, intii kalena ay u hadlaan oo sadaqadaas u doonaan, codkooda Ilaahay sadaqo uga dhigo. Ololahaasna maanta waan daahfuraynaa.
Allah u naxariistay wasiir iyo xildhibaan Khadiija Maxamed Diriye Xaashi waxay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti Arbaca, taariikhdu ay ahayd 20-kii Disembar sanadkan 2023. Maalintii xigta ee Khamiista ayaa loo soo duuliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa halkaas salaada janaasada kula dukaday madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib gurigeeda runta ayaa loo galbiyey, waxaana lagu aasay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxay ahayd hooyo haysata lix caruura, hal gabar, afar wiil iyo daahayare. Marxumadda waxaa gurigeeda Muqdisho la dhigay buugga tacsida. Waxaa seexday ku dhowaad 1000 ruux oo isugu jira madaxda qaranka, mas-uuliyiin kale iyo dad kala duwan. Waxaana buuggaasi tacsida furtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqa Rabbi ha janneeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.